Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay Nebi Ayuub oo xanuunsaday oo 18 sano bukay, oo dadka intii u dhoweyd iyo intii ka fogaydba ka tageen. Laba nin oo asxaabtiisii ka mid ah, kuwii ugu dhadhowaa iyo haweenaydiisiiyo wax la midi ku soo hadheen, oo maalintii dambe labadii nin ay iyagii isweydiiyeenoo mid yidhi: "Taclamu wallahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axadun min alcaalamiin." Waxaan u malaynayaa Ayuub, buu leeyahay, inuu dembaabay dembi aan dunida qof joogaaba dembaabin. 18 sanuu jiifay. Kii kalea yidhi: "Wamaa daak? Maxaad, waa maxay waxa ugu malaysay?" Qaala: "Mundu 18 sana lam yarxamhu Allah," buu yidhi. 18 sannadood Ilaahay uma naxariisan oo lagama qaadeen xanuunkii. Markii labadaa nin ay warkaa isu sheegeen, kii loo sheegay baa soo socday oo Nebi Ayuubu sheego, wuxuu yidhi: "Saasaa la sheegaya." Ayuub baa wuxuu ugu jawaabay: "Laa adri maa taquul, gayra ana Allaha yaclamu annii kuntu amuru cala arajulayni yatanaasacayni fayadkuraana Allah, faarjicu ilaa beyti faukafiru canhuma karaahiyata an yudkara Allahu ila fi xaq. Waxaa sheegaysaan inuu garan maayo, buu yidhi, haddaan soo maro laba is haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan xusi jiray oo waxaan samayn jiray inaan wax bixiyo anigoo necbaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala si xaqa mooye si kale inaan loo soo hadal qaadin. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe waa u waxyooday oo wuxuu ku yidhi: "Urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wa sharaab." Qisadatan waa qiso waxoogaa dheer, laakiin waxaan uga dan leeyahay uun waxa ay tilmaamaysaa inaanay ciqaab wada ahayn waxaa loo yaqaanaa ibtilaa'aadka dadka ku dhaca. Laakiin ka mas'alata shari markaynu si guud u eegno, Allah huwa alcaliimu alxakiim. Ilahay wuxuu isku sifaynayaa inuu cilmi badanayay, wax kasta ma'aalkood iyo say u socdaan iyo si walba inuu ogyay, inuu xikmad badanayo, shay walba halka ku habboon uu dhigo. Bini aadamku laakiin dunida ma wada oga, mustaqbalkana garan maayo, si guudna waxuma arki kare, waa indha ku garaadlo, intuu markaa arkayo unbaa u muuqata. Xataa malaa'igtii markay garan waayeen Nebi Aadam xikmaddii loo keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay, waxay ku jawaabeen: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, innaka anta alcaliimu alxakiim." Ilaahu adaa cilmi badan oo xikmad badan, bay leeyihin, intii aadna bartay mooyaane in kale garan mayno. Erayga xakiimi Qur-aanka in badan badan buu ku soo arooray. Waxaan uga dan leeyuun, ibtilaagu wuxuu iman karaa lirafci darajaat wa icdaami alujuur, qofka oo derajadiisa Ilaahay rabo inuu kor u qaado, ajarkana loo buuro, sida inta badan imtixaanaadka ambiyada qabsada iyo dadka akhyaarta ah. Wuxuu kaloo u yimaadaa litakfiiri sayi'aat, qofkaoo dembiga Ilaahay rabo inuu kaga maydho. Wuxuu kaloo u yimaadaa isagoo cuquuba mucajala ah, ciqaab la soo horumariyey, ahlu macaasiga la ciqaabayo iyo markay mubaadara u samayn waayeen inay toobad keenaan. Wuxuu kaloo u yimaadaa lilibtilaa'i waatamxiis, dadka in lagu kala sooco oo khafaaya nufuus kor loo soo saaro, oo dadka munaafiqiin iyo mu'miniin iyo dadka wanaagsan iyo dadka xun Ilaahay ku kala sooco. Wuxuu kaloo u soo arooraa, bay culammadu yidhaahdaan, litarbiyati alrijaali min xuduudi anfusihim, dadka oo laga rabaynayo naftooda waxyaabaha ay jeceshahay, oo bini aadamka sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo in laga koriyo uu u baahan baa jira. Waxaa kaloo uu soo arooraa litadkiiri almuncim, Ilaaha subxaanahu wa tacaala nicmada badan leh inuu dareesiiyo. Dadku markay nimcadu joogto iska noqoto waa ilaabaan Ilaahayna iyo nimcadiisa, waxay xoog u xasuustaan markaa dhibtu timaado. Wuxuu kaloo u soo arooraa, bay culammadu yidhaahdaan, liihbaati alxujati cala annaas, dadka cilmi daahira si uu u muuqdo oo aakhira aanay u helin marmarsiinyo oo xujada loogu ogo intay dunida joogaan. Wuxuu kaloo u soo arooraa litadkiiri almudnibiin, kuwa habowsan inay bal Rabbi xasuustaan oo marka mashaakilku qabsado ay Ilaahay subxaana wa tacaala dib u soo xasuustaan, iyo walitanbiihi alghaafiliin, khafladu dadka ku dhacday inay toobad keenaan. Waayo, falaslu fi linsaan, bay idhaahdaan, altaqsiir baa asala.